Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland ayaa xafiiskiisa maanta waxa uu ku qaabilay safiirka dalka Taiwan u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, Ambassador Ernest Leon, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka mida madaxda safaaraddaasi. Waxaana intii kulankaasi socday safiirka ay ka wada hadleen agaasimaha sii xoojinta xidhiidhka wada shaqeyneed iyo iskaashiga ay labada wadan leeyihiin xilligani. Sidoo kalena waxa uu agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland uu ka guddoomay agab loo isticmaalayo kahortaga COVID-19 oo loogu talagalay madaxtooyada Somaliland. Iyo Taiwan ayaa xidhiidh toosa wada leh wakhtigani, iyagoo kala seexday, waxaanay labadooda dhinac midba midka kale uu safiir u fadhiyaa wadamada Taiwan iyo sidoo kale Somaliland. Taiwan ayaa xafiiskeeda dhowaan waxay ka furatay caasimada Hargeysa ee Somaliland, iyadoo si toosana wada shaqayntoodu ay u bilaabantay. Agabkan caafimaad ee safiirka Somaliland u fadhiya Taiwan uu ku wareejiyay agaasimaha guud ee madaxtooyada ayaa noqonaya agabkii ugu horeeyey ee kahortaga caabuqa safmarka COVID-19 ee madaxtooyada lagu wareejiyo wakhtigani. Agaasimuhu guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile ayaa uga mahadnaqay safiirka iyo wafdiga wehelinayay agabkan ay soo gaadhsiiyeen, waxaanay si qoto dheer u sharaxeen ahmiyadda xidhiidh toosa ay wada yeeshaan Taiwan iyo Somaliland dhismaha qaran uu leeyahay. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Telefishin Gobonimo, Hargeysa.